Go'aanka yagaa waa go'aan mid baryaa maaha, waa go'aan. Cidduu go'aankan quseeyana waxaan leeyahay waa la garanayaa, ee waa madaxweynaha. Taageerada iyo waajibka waddanka inaga saarana dhammaantiin xil baa inaga wada saaran. Salaan kadib, nuxurkii warkayaga ama shirkayaga ama go'aankayagii waa tii halkan laga soo jeediyey, lagu dhawaaqay. Waxaan la qabaa salaadiintii hadashay, wax allaale wixii ay soo jeediyeen iyo codsigoodiina waan la qabaa. Anigu kelmaddeydaan odhanayaa waxa weeye, marka hore bulshada reer Somaliland o dhan waa u mahadnaqaynaa. Cid kasta oo arrinta nagala qayb qaadato, isgarab taagtayna waa u mahadnaqaynaa. Dhinacyada arrintan ay qusaysay ee kalsoonida na siisayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye kelmaddaydu, go'aankayagaa waa go'aan mid baryaa maaha, waa go'aan. Waxaan leenahay go'aankaa cid waliba sidiisa ha u qaadato, ciddii ay qusaysaaba inteeda ha ka qaadato, waayo waajib weeyaan aynu wada leenahay, waa mid qaran, waa mid bulshada reer Somaliland wada leedahay. Taageerada iyo waajibka waddanka inaga saarana dhammaantiin xil baa inaga wada saaran. Mudanayaal iyo marwooyinba taageeradana xaq baa loogu leeyahay inayna taageeraan, nabadda laga wada shaqeeyo, horumarka laga wada shaqeeyo, ammaanka laga wada shaqeeyo, wix allaale wixii ma garanaysaa inaga qabyaa aynu ka wada shaqayno, aynu toosinno. Cidduu go'aankan quseeyana waxaan leeyahay waa la garanayaa, ee waa madaxweynaha, waa xisbiyada mucaaradka ah, waa ururada siyaasadda, waa haddii Alla ka dhigo bulshada reer Somaliland. Waxaanu leenahay go'aanka qaata, waa go'aan. Qaar baa haddeer waxa Sultaan Siciid baa lahaa kiniin ku liqa, kiniin iyo biyatoona lagu liqi maaye, sidiisaa loo qaadanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.